Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Calim Nafsak. Maanta waxaynu qaadanaynaa waa su-aalihii aan inii ballan qaaday maalinka Khamiista inaynu qaadano hadduu Ilaahay idmo. Maanta su-aalaheena inay xiiso bataan baan inii rajeynayaa, daawadayaal. Waayahay, aynu gudagalno. Haddaad channelka ku cusubtay, subscribe saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba cusub uu kusoo gaaro. Haddaad hore noola joogtayna, like saar si muuqaalka meel sare uu gaadho. Commentigana soo dhig sida su-aalaha ama jawaabaha qaabkaada adigoo kaga jawaabtay inay inta kuu saxmatay 12-ka su-aalood, iyo u share garee dhammaan asxaabtaada. Waayahay, haddaba aynu gudagalno maanta su-aalaheena. Waxaana la dhahay su-aasha koowaad, waxaana la dhahay sabaaxul khayr. Jawaabteedaan sheegnaa sidaan casharkan kusoo dhiganay si ka duwan ugu jawaabno. Waxaana la dhahay sabaaxul khayr baana la dhahay. Waayahay, alif waxaa lagu dhahay masaa'ul ful, ba waxaa lagu dhahay sabaaxu nuur. Waa in yaraan u kaadinaya intaad ka fikiraysid. Waay, haddaba jawaabta hadda waan ka jawaabi doonaa. Jawaabta saxda ah haddaad maqashid cagaar bay noqonaysaa, haddii kalena guduud bay noqonaysaa ama casaan, saa u taqaanidba. Waayahay, aynu fiirino. Waayahay, waana naloo sacbiyey maadaama su-aasha lambar 1 aynu ka shaqeynay. Waayahay, lambar 2 aynu aadno. Su-aasha lambar 2. Waayahay, Axmed ayaa dhahay ayna masqatu ra'sika yaa Khaalid? Ayna masqatu ra'sika yaa Khaalid buu dhahay. Alif wuxuu ku jawaabay ahayd qofkii la sheekaysanayay masqatu ra'sii fi Suumaal, ba wulidtu fi Lyemen. Waxaan ku siinayaa miririyo yar, ka fikir. Waay, hadda waan ka jawaabayaa. Haddii ay guduud noqonayso saan oo kale ayay guduud u noqonaysaa. Waa hadday khaldan tahay. Hadday saxan tahayna sacab iyo waxaa la isku kaga darayaa kalarka cagaar. Waayahay, lambar 2 saasaan kaga jawaabnay. Lambar 3 aynu u guda galno. Waayahay, maca man taciishu yaa zamiili? Maca man taciishu yaa zamiili? Saaxiibkaygiyo yaa la nooshahay ayay ahayd xiwaarkii. Alif wuxuu dhahay aciishu maca akhii wa ukhtii, ba aciishu maca caa'ilatii. Waay, waqti yaraan ku siinayaan, ka fikir. Waayahay, haddaba waynu ka jawaabaynaa. Wuxuu dhahay aciishu maca caa'ilatii ah. Waayahay, inuu gudagalno su-aasheena lambar 4. Waayahay, hal turiidu اللغة هل تدرس اللغة العربية؟ هل تدرس اللغة العربية؟ ألف waxaa lagu dhahay أجل أدرس اللغة العربية، با لا. Waay, maxaad ku jawaabaysaa? Waan fiirinaynaa. Haddaba jawaabta saxan waxay noqonaysaa أجل أدرس اللغة العربية. Saasay noqotay jawaabteen. Jawaabteenna waa midda kalarka cagaaran ee fidsan. Waayo, su-aasha qaybta lambar 5 aynu aadno. وهل تدرس وهل تتحدث بها جيدا؟ وهل تتحدث بها جيدا؟ Si fiican miyaad ugu hadashaa? Xiwaarkeeni aan kusoo qaadanay fiirino. Alif wuxuu dhahay nacam, ba wuxuu dhahay laa laakinii argabu fi dhalika. Maya, laakiin waxaan rabaa inaan sidaas ugu hadlo. Waay, waqti yaraan ku siinaya inaad ka jawaabtid. Haddaba waan ka jawaabayaa ee si fiican u dhegeyso. Nacam, laa laakinii argabu fi dhalik. Waxa weeye jawaabta saxda ah laa laakinii argabu dhalika wey jawaabta saxda ah. Waayahay.
Qaybta kale aynu guda galno. Waa su-aasha lambar 6. Maa jinsiyatuka zamiili? Waa maxay jinsiyadaada saaxiibkay? Alif wuxuu dhahay Sacuudi, Sacuudi wey jinsiyadeedu. Ba wuxuu dhahay Soomaali. Casharkeena waxay ahayd inaad kaga fikirtaa laga rabaa. Waayahay, jawaabta saxda ma Sacuudi ba mise waa Soomaali? Waxaan dhahaynaa Soomaali weeye. Waay, qaybta kale aynu guda galno. Su-aasha lambar 7. Limaada غibta amsa yaa walad? Limaada غibta amsa yaa walad? Warkeeni saa ku bilowmayey. Alif wuxuu dhahay kuntu caliilan. Ba wuxuu dhahay kuntu fi lmalcab. Kuntu caliilan, waan xanuunsanayey. Kuntu fi lmalcab, garoonkan joogay. Waay, ka fikir. Waka haddaba waan ka jawaabayaa. Jawaabta saxda ma kuntu caliilan ba mise kuntu fi lmalcab? Waayo, jawaabta saxda waa kuntu caliilan. Waayahay, aanu guda galno lambar 8. Kam fusuulu sanati yaa rafiiqi buu dhahay. Kam fusuulu sanati yaa rafiiqi? Aye, alif wuxuu dhahay fusuulu sanati khamsa, xilliyada sanadka laga hadlaya meeqa wey baa lagu dhahay. Fusuulu sanati khamsa waa 5 baa lagu dhahay. Ba fusuulu sanati arbaca. Anaa ka fikirtaan kaa rabaa. Haddaba waan ka jawaabayaa. Ma fusuulu sanati khamsa miyaa? Fusuulu sana arbaca weeyaan. Waa fusuulu sanati arbaca weeyaan. Waayahay, nambar 9 aynu fiirino. Masaa'u nuuru zamiili alcasiiz. Maxaa u jawaabaheed baa lagaa rabaa. Masaa'u nuur zamiilu alcasiiz. Alif masaa'u alkhayr. Ba masaa'u nuur sadiiqi alghaali. Ina casharka kaga jawaabtid ayaa laisku allahu. Alif masaa'u alkhayr. Ba masaa'u nuur sadiiqi alghaali. Waan ku tirinayaa. Waay, waa masaa'u alkhayr ba mise waa masaa'u nuur sadiiqi alghaali? Waxaan dhahaynaa waa masaa'u nuur sadiiqi alghaali. Waay, aynu gudagalno su-aasheenii lambar 10. Waa ereyada la macnayn doono iyo weedhihii wixii aan hore usoo dhiganay oo la macnaynayo weeye. Maada turiid? Alif, maxaad rabtaa? Macnaheedu miyuu yahay saas? Ba, maxaan ku siiyaa? Labadan macnahooda maada turiid muxuu yahay? Waa maxaad rabtaaba, maxaan ku siiyaa? Macnaha ereyga jumladda maada turiid ayaa lagaa rabaa. Waayahay, jawaabta saxda ma maxaad rabtaaba mise maxaan ku siiyaa? Waayo, waan fiirinaa. Jawaabta saxda waa alif oo ah maxaad rabtaa. Waay, lambar 10 waa mahmaahihii. Waxaa laga rabaa mahmaahdan macnaheeda inaad halkeeda ku celisid oo sida saxda ah. Linatafaawad macnaaha linattafiq. Linatafaawad macnaaha linattafiq. Alif, aan hadalno waa aan heshiino. Alif, aan hadalno waa aan heshiino. Macnaheedu hadduu saas yahay alifaa soo qoraysaa. Hadduu ba yahayna waan fiirinaa. Ba, aan hadalno waa aan isdagaalno. Ba, aan hadalno waa aan isdagaalno. Waayahay, adaan kaa sugaya jawaab. Waayahay, jawaabtaynu fiirino. Ma alif ba mise waa ba weeyaan? Haddaba aan hadalno waa aan heshiino weeyaan miyaa macnaheedu? Aan hadalno waa aan isdagaalno weeyaan macnaheedu. Su-aasha jawaabteeda waa alif. Waay, su-aasha noogu dambeysa barnaamijkeena maanta waa riif. Riif Macnaheeda laga rabaa. Alif magaalo, ba baadiye. Alif magaalo, ba baadiye. Ka fikir. Haddaba waan ka jawaabayaa. Alif maa magaala mise ba oo baadiya? Haddaba jawaabta saxda aan fiirino. Gudba sidaan oo kale nagu soo saari doontaa. Sidan kale riif macnaheedu waa baadiye. Waayahay daawade, hadduu Ilaahay idmo waxaan iskugu iman doonaa ciidda kadib, maadaama hadda ciidda inoo soo galaysa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ugu Ilaahay idin gaarsiiyey daawadayaashaydii qaaliga ah. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak dhammaantiin, ciidul caafiya, ciidul mubaarak, ciidul caafiya aan idin leenahay. Waxaan idin leeyahay waxaan bilooban hadduu Ilaahay idmo axaddan ciidda ahaa maaha, axadeeda kale ayaan casharka hadduu Ilaahay idmo noo biloomi doonaa. Intay ciidda si faraxsanaan ahaa liigu ciido dhammaantiin daawadayaal. Waxaan idin leenahay mahadsanidin inta muddada nala joogteen. Qaybta labaadna insha Allahu tacaala cutubkeeni qaybtiisii labaad xiwaaradana waxaan inoo biloobi doonaa hadduu Ilaahay idmo maalinka axaddan axadeeda, hadduu Ilaahay idmo axadda soo socota axadeeda kale markay ciiddu naga baxdo insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.